Subax kasta oo qoraxdu soo baxdo, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa wajaha halgan u dhexeeya rajo iyo rafaad. Waa sanadkoodii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanka dowladda ayaa horyaala. Guushooda oo dhan waxay ku xiran tahay dhowr maalmood oo imtixaan ah. Ka hor intaan la gaarin maalinta imtixaanka, waxaa jira habeenno badan oo aan hurdo la seexan, buugaag aan dhammaanaynin, cabsi iyo duco. Waa dagaal maskaxeed, waana rajo ay dad badan ku dhiseen riyooyinkooda.
Waxaan dareemayaa culays, laakiin waxaan geliyey dadaal badan.
Sanad dhan ayaan la soo shaqaynaynay ardaydan oo wax baraynay. Waxaanu rajaynaynaa in ay guulaystaan.
Waa la jiraa, waa u duceeyey. Xilli saqdi dhex habeen haddii la gaarta waa soo kiciya, akhrisa buuggaagaa leeyahay, waa u duceeyey.
Waa maalintii weyneyd. Ardaydu waxay soo tooseen aroori hore. Waqtigii imtixaanka wuu yimid. Xitaa haddii qalbigu ruxmaayo, wejiyada waxaa ka muuqda adkaysi iyo dhiiranaan.
Waxaan soo kacay saakii 10 saac iyo bar. Waxa ayaan iska soo akhriyey ka hor intaanan soo bixin, waxaana rajaynayaa inaan guulaysto insha Allah.
Nabadgelyada waa sugeynaa si aan u ilaalino mustaqbalka ardaydeena iyo sharafka dowladnimadeena.
Aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday.
Ugu dambeyn, sanadkii oo dhan waxa uu ku soo dhammaaday dhowr maalmood, kuwo faraxsan, kuwo ka shallaaya, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen geesiyaal u dhabar adeegay dariiq dheer oo ay riyo ku wataan.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye.
Insha Allah natiijada waxaan rajaynaa natiijo aan ku wada faraxnay anagana dhammaantiin. Waxaan rajaynaa inaan wada baasno oo sanadkan waa hal qof naga dhicin, maadaama aan nahay arday Soomaaliyeed oo soo wada baxno guulaysano.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo imtixaanka u fadhiista waxaan rajeynayaa dhammaantood inay imtixaanka ku baasaan insha Allah.
Waxaa dowladda ku codsanayaa in ay dhammaan ardayda soo dadaashay ee wakhtigii juhdiga soo gelisay 12-kii sano inay garab istaagto oo aan loo kala eexan natiijada ugu qurux badan insha Allah imtixaanka inay sanadkan keenaan baan rajaynaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambali ayaan leeyahay.
Imtixaanka dowladda ma ahan keliya warqado iyo qalin, laakiin nolosha oo dhan ayaa ah sabir, karti iyo niyad. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waxaana gudboon in la garab istaago lana dhiirigeliyo.
Guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaan ardayda sanadkan gashay imtixaanka qaranka.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.